Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dadweynaha reer Somaliland afarteeda daamoodba meel kastaa ku kala nooshihiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Aadan Xasan Raage, ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta halkan waxaan kala hadlayaa, aan hadal uga soo jeedinayaa beesha aan ka dhashay ee Habar Jeclo. Habar Jeclooy, hal erey baan idiin soo jeedinaya. Halkaa ereyna ha laysu sheergareeyo, allana dhegaysto, caqliga iyo niyadda iyo maskaxdana ha loo sii daayo haddii Ilaahay ka dhigo weye. Waa ogtiin meesha la yidhaahdo Buqdharkayn cagaf baa la geliyey, waa la baabiiyey, oodahaa loo rogay. Cid bila'aadanoo ay ka qarsoontayna haba yaraatee ma jiro. Shiikh iyo shariif, qurba joog iyo qolqoljoog, caamo iyo waxgarad, qofna kama qarsano. Baraha bulshada dadka ku jira ee Habar Jeclo ee social media ku jira waxa ay ku soo gudbiyaan social media wax beenah oo cad oo la arkayo. Cagaftiyo ku jirta bay lahaayeen annagaa haysana. Been baa Ilaahay u sheegteen baa lee, ummaddana u sheegaysaana beenta iska daaya. Ilaahay idku cadaabi beenta, beenta iska daaya baan idin leeyahay marka hore. Marka labaadna waxaan idiin soo jeedinayaa laba qodob. Habar Jeclo waxa dayacay oo dilay oo degaankeeda baabiiyey oo da'yarteeda dhammeeyey oo haldoorkeedii dilay oo ciidda hoos mariyey madax dhaqameedkooda waa kow, siyaasigooda xukuumadda kaga jira waa laba, qurba joogtooda waa saddex, talala'aantoodana waa afar. Adduunyada waxaa la yidhi afar ninoo isku ciri colla way la diriraan, ceella way biyeeyaan. Rag isku tala ah oo isku mowqif ah oo isku go'aana, cid kastaaba hadday isu soo raacdo cadow iyo nacab labadaba waa iska tiiriyaan. Taas waa qodob, waa talala'aanta Habar Jeclo waa idiin sheegaya. Tala ma lihidin, tala dambe oo idiin soo dhalanaysana garan maayo. Madax dhaqameedna ma lihidin, guddina ma lihidin, siyaasina ma lihidin. Taa iga qabta horta maanta waa qodobka koowaad. Waxaan idinku daray, qurbajoog ma lihidin saanad bixisa oo hub bixisa oo caawimo bixisa oo ragga hiil iyo hooy isla berber taagta sidaad ummadaha qaar yeelayaan, taana ma lihidina, waa ka dhimateen liqa iyadana niyaddiina u sheega. Qodobka saddexaad, magaca reer Somaliland baa ku abtirsataan, reer Somaliland baa tihiin, reer Somalilandna ummad fara badan baa wada leh, ka mid baa tihiin. Dastuurkaa dammaanad qaaday degaankiinna iyo dadkiinnaba ammaankooda inuu sugo. Ma isweydiiseen dastuurkii dammaanad qaaday degaankiinna iyo dadkiinna ee waxaan kuui xeerarku qayaxeen iyo dastuurku? Ma isweydiiseen halkuu ku dambeeyey iyo halkuu maray? Waxaase degaamadiinna lagu aasayo, waxaase ku dhimanaysaan, ma isweydiiseen? Habar Jeclooy, aad iyo aad baan idiin salaamaya anoo Cabdi Aadan Xasan. Waxaanan idin leeyahay, inta talala'aantaa ku jirtaan, intaasaa tihiin, inta meelaan waxba idinku jirin daba socotaan, wallaahi inaydaan cadow iyo nacabtoonna iska tiirinayn, weligiinna faa'iidayn, kob caleelana ka soo durdurinayn, ragna aydaan iska celinaynin. Afar inan oo yaryar oo reer miyiah oo qoryo bardaloola sitaana oo waxaan ku uhi rasaasiya saanad cid daba socotaa aanay jirinna dal idiin difaaci maayaan. Run baan idiin sheegaya anigu. Waxaa lagula dagaalamaya waa tigniko, waxaa lagula dagaalamaya waa magac Daarood weyne, waxaa lagula dagaalamaya waa magac Harti. Waxaan idiin sheegaya, haddaad tala leediinoo dad wax kala garanaya tiino, caqligu ina idin shaqaynayo, tashada baan anigu idin odhan lahaa. Somalilandna ha isku hallaynina, cid kalena ha isku hallaynina. Ilaahayna idin abuurtay kaashada, tashada, taladiinna ku meel mara. Markaad taladiinna ku meel martaan, nin walba cududiisa iyo dhanku idinka xigo way idin arki doontaan iyagana. Saasaan anigu idin leeyahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.